Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday hadba kiina taagdaranay taageera weligiine. Qaarbaa qabriga galayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idin lahaantiin dunida meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa xafiiska telefishinka qaranka uu ku leeyahay waddanka Finland. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo Dooxa ku dhintay, Muqdishona ku dhaawacmay, ayaa la filayaa in Muqdisho lagu aaso. Hadda waxaynu joognaa dalka Finland, gaar ahaan Faanta. Waxaynu joognaa guriga ganacsade Cabdi Cabdulle Cusmaan oo ay dadka inta badan u yaqaanaan Indhabuur. Intaa waddankan Finland joogay, waa guriga keliya ee ay indhahaygu saaraan inuu ka babanayo calanka Soomaaliya. Hadda waxaan goobjoog u nahay oo aad arkaysaan isagoo calankii dejinaya, islamarkaana raacaya amarkii uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhahayay dhammaan in calanka xarumaha dowladda iyo inta meel uu ka babanayaba hoos loo dhigo, iyadoo loo baroor diiqaya geerida Injineer Yariisow. Ganacsade, kusoo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaale. Cabdi Cabdulla Cusmaan oo waddankan deganaa 30 sano, marnaba ma ilaawi karno meesha aan ka nimid asalkeennii. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa wiig ka hor dadkii ku dhintay Muqdisho iyo Dooxa oo cadowga abbaareen guriga magaaladii Muqdisho, xafiiskii gobolka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadira jannato firdowse Allaha geeyo. Ilaahay subxaana qaadira Allaha naga dhigo kuwii isku duubmi lahaa oo maaragtay ka tasha lahaa dhibaatooyinkaasoo kale. Waxaa ku dhintay dad aqoon leh, dad geesiyaala, dad waddankayagiya. Mana ilaawi karo. 30 sanaan deganaa waddankan. Maalin kasta tacsida iyo dhibaatada dhacda waa wax ka qaybsadaa, maadaama aanna waddankan aanna ku lahayn safaarad. 20 sano ka hor aan is-abaabulay oo calankan samaystay oo maaragtay mar kasta ooy dhacda dhibaato, mar kasta ooy dhacda wax wanaaga, ama madaxweyne la doorto ama dowlad la dhiso oo wanaagsan, mar kasta calankayga waa saartaa. Markii dhibaata dhacdana calankayga waa dejiyaa oo tacsidaan ka qayb qaataa.
Maxaa fariin ah oo ay diraysaa in adiga oo waddanka aan ku nooleen oo jooga waddan qurba oo reer galbeed leeyihiin dhowr iyo 20 sano calankaagii uu gurigaaga kuu suran yahay? Fariin noocee ayay u diraysaa ummadaha kale ee Soomaalida ah, khaasatan kuwa ganacsatada oo sidaada oo kale ah?
Walbo macaana waddankan maaragtay wuxuuna baray markaa imaanayay naytigii, yacni sidaan Waddani uma ahayn. Dadka waddankan leh aan ku bartay wadaninimadu waxay tahay. Wadaninimada sideedana laba qofaa barata: qof la soo gumaystay iyo qof bartay. Yacni waxaan ku bartay waddankan wadaninimada, barkee waddankan dad kale waa dad wada wadaniya. 5ta milyanoo degan waa Waddani. Ayakii awgood aan anigu saan ku noqday inaan Waddani noqdo oo waddankaygii mar kasta aan maaragtay u dadaalo. Yacni dal iyo dibadba waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo waddankiina ha hilmaaminina, waddankiinana ku tiirsanaada, waddankiigana taageera, dowladdiinna iyo dadkiinana hala taageeraan dhihi lahaa.
Waraysiga intiisa kale fadhi ayaan ku dhammaystiran doonnaa. Waxaan rabaa su-aasha keliya aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay: calanka gurigaagii ka babanayay oo aan markhaatiga ka ahayn, ma waxaad u dejisay tacsida dalka Soomaaliya ka jirta iyo amarkii madaxweynaha ee ahaa calanka hoos ha loo dhigo?
Madaxweynaha Farmaajo ku dhawaaqay 3 beri calanka in la dejiyo. Anoo taageeraya amarkii madaxweynuhu soo saaray, lana qaybsanaya ummadda Soomaaliyeed adduunka dacalka meel kastoo caalamka ka joogno in calankeena la dejiyo, das awgeedaan u dejiyey. Tacsidaana ka qayb qaadanaynaa. Aniga shirkadeyda shaqaalaheeda macaa 3 beri aan shaqada ka joojiyey, ilaa iyo 100 qofood oo 37 waddan oo kale nooca ii shaqaysa. Kulli shaqaalahayga waa u sheegay. Waxaan idhi tacsidaasaan ka qayb qaadanaynaa. Shaqaalaha Horn Africa shirkad la yidhaahan lahay oo dhismada waddankan waa joojinay 3da beri. Shaqaalaha mushaarkooda igu socda waana joojiyey. Tacsidayna rabaa inay ka qayb qaataan, ayagoo Yurubiyaan ah, ayagoo Afrikaan kale ah, ayagoo Carab iyo cid kasta, ayagoo Finish ku jiro aan joojiyey oo la tiiraaysannahay waddankeena dhibaatada soo gaartay iyo maaragtay dadkeenna baaba'ay. Mar kastana waa sameeyaa anigu.
Taasi waa waddaniyad aan laga helin dadka intooda badan. Waraysiga way inoo sii socon doonaa.
Waxaan sii tageynaa qayb kale oo muuqaalkeena aad ku arki doontaan. Daawadayaal, weli waraysiga qaybtiisii hore ayaad daawanaysaan. Ganacsade Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur oo ka mid ah dadka Soomaalida ee waddankan Finland ku nool kuwoodii ugu firfircoon, islamarkaana aadka Soomaalida u caawiya. Qaybtii tacsiyadaan weli kugu jirnaa. Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Adiga ma istaqaaneen ama waxaad ka baratay oo keliya meediyaha iyo waxqabadkiisa? Maxaa ka xasuusataa?
Walaale, waxaan badanaa aniga waxaan habeenkii intaana seexan oo kale, maadaamaan maalintii shaqadeeda ku mashquulsanahay, Soomaaliya arrimaheeda waxaan ka fiirsadaa YouTube-ka, idaacadaha. Intaan habeenkii seexan markaan sariirteeda aado, wuxuu ahaa dadka aad saddexda qofoodan mar kasta aad interesting u ahaa waxay ahaayeen prime ministeriga, madaxweynaha iyo duqa magaalada dhintay, Allah u naxariistee. Yacni saddex qofood oo waxay iila muuqatay si aada iskula shaqaynayeen, si aada iskula dadaalayeen. Injineer Yariisow waxyaalaha aan ku xusuusta waxaa ka mid ahaa, yacni markuu lahaa dadka guryahooda ha loo celiyo, hantiyooyinka laga haysto, yacni wax oo matalan wadaninimah oo ay ila ahayd oo aada u wanaagsan iyo wax Ilaahay xaggiisa uu ugu dhowaanayey oo yacni Soomaalinimada soo celinayey, maadaama waqti qaldan dadka Soomaaliyeed isdhibaateeyeen oo waxyaalo qaldan iyo hanti ay kala lahaayeen dadku kala qaateen. Aan waxaan aada ugu farxi jiray markuu yidhaahdo ama hooyooyin guryahoodii loo celiyo u celiya arkayey, ama uu lahaayoo kale nin la yidhaha hebelow ka bax guriga, qaladda ugu jirtaa guriga, dhul waa dhul dowladeeda, ka bax. Yacni wuxuu soo nooleynayey wadaninimada iyo wuxuu ahaa nin noo ifiyey iftiin cusub buu ahaa. Yacni maalinkii hadda la igu yiri wuu dhintay, anoo meel dhismaa ku jiro shaqo oo ii socota aan fiiriyey idaacadda, markaan arkay inuu dhintay ilina iga timid. Yacni waxa ilintu iiga timidna waxay ahayd qof qaaliyaha naga tegey, maadaama aan Soomaali ahayn. Maalin kastana yacni nagama go'o qof qaali inuu naga tago. Maalin kasta haddii qof aqoonta le naga tago, qofka aqoonta le nalaka dilo, yacni waxaa biri noo haraya dad aan iskuma tashadaa oon aqoon lahayn oo jaahileena noo haraya.
Maadaama aad ku nooshahay waddankan Finland, gurigaagana uu calankii Soomaaliya ka babanayo, maalinna uu babanayo, marka ay tacsi dhacdana aad hoos u dhigayso, waxaa sida aan qiyaasayo deris kula ah dad waddankan u dhashay Finlandes ah. Iyaga ma ku weydiiyaan sababta maalinna calanka aad hoos ugu dhigto, maalinna uu u babado?
Calankan waagii aan kow saartay waddankan aan dad soo gatay oo warshadda calamada adduunka samaysa dadtigay, aan ku idhi waxaan u baahanahay calanka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen weligan calanka Soomaaliya nalkama dalban waddankan. Marka waa dalbaday. Markaan dalbaday waxaa la igu yidhi mitirka birtaada waa meeqo? 9 mitir waan dhahay. Marka mitirkii aa la isiiyey, markaan calanka xirtay ayaan kadib dacwa igu timid, deriska ay dacweeyeen. Waxay yidhahdeen meeshaan safaaradada ahayn ha laga furo calanka. Gobolkaan iskula dacwoonay, gobolka marka ii ogolaadeen in calankayga aan suro karo. Oo waxay maalinkii waa xusuustaa ninka booliska oo go'aanka dadkii gaaraya wuxuu yidhi ninkan calanka waxa loogu diidaa waa qalad. Calanka Ruushkaba hadduu hoteel kasta ka hor babanayo oo na gumaysan jireen, Soomaaliya weligeena ma gumaysan. Maalinkii calankayga lii ogolaa aadaan u farxay. Yacni maalinkii dee dhowr jeer oo maaragtay halkan aan tacsidu ay dhacday, dadku markay arkaan, markii hadda Hotel Shamo dadka lagu lee jiroo kale, subaxdii calanka waa dejiyey, shaqada aaday. Galabtii markaan imid meeshaan calanku yaallo ku xiran oo dhan oo waxaan ubaxyo buuxaana imid oo dadku deriska soo dhigeen ubaxyadii tacsida.
Waayahay, Allah u naxariisto Injineer Yariisow, hadda wuu geeriyooday, nin aad qiimo u leh oo dowladnimada soo celinteeda dadka ugu firfircoonaa uu ku jiray. Dadka ku nool waddankan Finland, maadaama aad ka mid tahay weliba kuwa ugu firfircoon ee ganacsatada ah, maxaa laysugu dayi waayey in tacsi halkan loogu sameeyo isaga iyo inta kale ee ku baxday gobolka ee cadowga ay dileen?
Ilaahay idankiis maaragtay in loo sameeyo way fiicneed, waana u malaynaynaa inaan u dhigi doonno. Tacsidu maaragtay wax ay soo celinayso gooniya male. Yacni waxaa wanaagsan amarkii madaxweynaha in la raaco oo ahayd 3 beri in calanka la dejiyo. Ummadduna mar kasta waxaa fiican haddii aanaa ummad muslina hogaamiyaheena inaan raacno. Maanta madaxweyneheenna waa Farmaajo, maaragtay ama waxa u saxmeen shaqadiisa ama waxa ka qaldameen, yacni waa inaan raacnaa fartiinta madaxweynaha. Aniga kulley waa midda waddankan aan ku dhaqanay wey. Marka anigu waxaan raacay fartiinta madaxweynaha raacay.
Oo maaragtay 3dii beri oo tacsida hadda noo taalla, calankii waa dejinay. Yacni idaacaddiina maanta waa uga tacsiyey qaraabaduu ka tegey. Waxaa ka sii aniga igala sii weyn 10-ka milyanoo Soomaaliga ninka muhiim u ahaa. Yacni faamilkii bes uma tacsiyi kara, waxaan u tacsiyeynaya maanta 10-ka milyan oo Soomaaliga. Ninkaas wuxuu ka dhintay ummad qaaliya, wuxuu ahaa nin dahaba maaragta. Ilaahay subxaana qaadira jannada Allaha geeyo asagii intii kaloo dhimatay. Dad wada qaali ahaayeen, dad wada yacni dhallinyarahay wada ahaayeen. Yacni maanta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa madaxweynaha iyo dowladdu inay magacaabaan, gobolka u magacaabaan nin aqoon leh, aan lagu keeninin maaragtay yacni aqoon darro, yacni nin ka soo bixi kara booskiisii in naloo magacaabo oo waddankii horumarkii iyo dadkii isku xirmaanoo oo maaragtay markii tacsi dhacdo waxaa la rabaa in dadkayga isku dhawaadaanoo mar kasta dadka waddankii la taageero. Yacni waddankeenni maanta cadowga uu leeyahay oo anigu aan sidaan maanta waxaan jiraa 51 sanaan jiraa, waddankaana 25 sanaan ganacsada ka ahayo. Markaan ka horan joornaalada Finland waxaan ku qoray hadda xisbiga cunsurigu wax iga sheegeen, waxaan ku yidhi aniga ninka cunsuriga oo baarlamaanka fadhiya wuxuu iga qaadi kara ma leh, markii canshuurta waddankan aan dhiibay weli nin madow ma dhiibin baan idhi. Waana wax kalaam sax wa, wallaahi oo billahi tallan Finland dhiibin weli canshuurta aan dhiibin nin madow inuusan hore u dhiibin. 100 sana waddankan jiraa, waana mid aan happy ku ahay. Marka anigu maanta midda aan leeyahay waxay tahay, waddankayga waxaan u baahannahay dad wanaagsan oo wadaniya. Cadowgu maanta wuxuu noo soo maraa dadkayga. Cadowga Soomaaliya maanta leedahay waa Soomaalida, waxaana noo geysanaya waa aqoon darrada. Waxaan ka soo horjeednaa dowladdii, waxaan caynaynaa madaxweynihii, waxaan caynaynaa prime ministerigii. Waxaa aas aasmay maamulo goboleedyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweynihii muxuu shaqo qabtaa? Puntlandaa diiday, Jubbalandaa diiday, Galmudugaa diiday, waa la caynayaa. Yacni waxaan sometimes ku fekeraa, madaxweyne Farmaajo habeenkii meeqa saac uu seexan karaa caafimaad ahaan hadduuse dawo qaadan? Cadow yaa ku ah? Kenya nagu ah, Khaliijkaa nagu ah, waddamadii oo dhanaa nagu ah. Yacni xagguu jaanis ka helaa ninkii seefteen noo isticmaalayna waa dadkeenni. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabaana lama yaqaan, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan wax fahmi kara ma leh. Waa dad u baahan caalamku inay daweeyaan, caalamkiina nama daweynayaan, laakiin Allah xaqa tusa dadka.
Waraysiga ayaa inoo socda. Qaarkiin baa isweydiinaya canshuurta uu dhiibay ganacsada Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur, una baahan inaa ogaataan, laakiin barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay tacsi. Barnaamijyo kale oo documentary ah oo noloshiisa aad ka daawan doontaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa canshuuraha uu dhiibay iyo inta qofood ee u shaqeysa iyo dhammaan shirkadiisa waxa ay qabato. Inkastoo ay tacsi tahay, aan gabagaba barnaamijkeenu sii marayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal tacsida ka baxsan. Ganacsadaa tahay, waddankan wax badan baa kusoo kordhisay, dad badan baa shaqaaleysiisay, shirkad baa leedahay. Waddankii ma tagtaa, waxna ma ku kordhisaa?
Waddankii waxaan tagaa sanad kasta. Waxaan wadaa wiilkayga oo maaragtay hadda 21 sano jiro oo maaragtay injineernimo barta, energy engineer oo barta. Yacni sanad kastaan geeyaa ilaa 10 sano markuu jiray. Aniga waxaan ahaa markii oo Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa waddanka oo dagaalka ugu xunu ka socday, waxaana ninkii geeyey aniga wiilkii u geynay calanka Soomaaliya. Airboorka calan kuma xirnayn, madaxtooyadana calan kuma xirnayn. Labada calanba meeshaan kan ka sameeyaan ka samaystay, anaa geeyey oo ku hadiyey waxeeda ummadda Soomaaliyeed aan wadnay aniga wiilkayga. Markaan geynana madaxweynuhu nooga maaragtay yacni fartiinuu noo faray, gaafo aan ugu dhiibnay ninka airboorka haysa jiray, wuu nooga amaal celiyey yacni wanaaggii aan sameynay. Maalinkii labaadna wuxuu ka lushay airboorka iyo wuxuu ka lushay madaxtooyada. Yacni sanad kasta waa tagaa, waa indhaindheeyaa, waa fiiriyaa. Aniga jaga kama raadiyo waddankayga inaan ka qabto, laakiin waa jeclaa lahaa waxyaalo badan oo volunteeria inaan ka qabto, waxyaalo badan oo waddankii dib loogu dhisay inaan ka qabto, maadaama aan xirfado badan waddankan ka baranay oo maaragtay yani inaan lacag raadiyo maanta ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan raadiyo waxa la yidhaha wadannimo iyo dalkii dib u dhisidiisii. Badanaana markaa meelihii tago oon waddankii aan sanad kasta tago, yani janis aan dowladdii kula kulmo male oo waddankiiba yani sida jaranjarada ku mari laheedaabaa iska adadagba 4 week anoo iska wato iska degdegsan. Laakiin one day insha Allah ama dowladdan socota ama midda imaan doonta waa jeclaa lahaa inaan mar la kulanno Aqoonta cusub iyo waxyaalaha badan oon leenahay iyo wadaninimada nagu jirto saa'idka ay naga faa'iidaystaan oo maaragtay yacni maanta markaan fiiriyo matalan ciidamadeena mushaarka loola iyo how kale, sometimes waxaan ku fikiraa madaxweynaha Soomaaliya hadda la xiriirtid, ma tiraahdaa matalan 6 bilood xataa ciidamada Danab mushaarkooda aniga hala igu soo aadiyo, volunteer ahaan inaan ku sadaqaysto oo ku dhiibo. Marka waxaan aaminsanahay waddankayga ciidamada mushaarkooda aan ku sadaqaysto inay tahay wax aad u wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa nin kasta waddankan Finland aan degannahay, sanad kasta waa la sheegaa shakhsiga canshuurta ugu badan bixiya waddanka waa qofka ugu income-ka badan. Dhowr sano waxaa iska daba qaadaya shirkadda Kone oo wiishashka ninka iskale waa nin Finnish adduunka canshuurta ugu badan waddanka asagaa dhiiba. Annaka waxay ahayd maanta inay dhiibaan canshuurta ugu badan waddankeenna inay dhiibaan ay ahayd ragga Albarakaad iyo iskale Dahabshiil, haa, ganacsatada. Marka ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya dadka cadowga ugu badan waa dadka waddanka u dhashay. Yacni canshuurta waddankaaga aag gelisid wax kaa lumay ma ahan. Jidadkaa lagu dhisayaa, ciidankaa mushaar lagu siinayaa, maaragtay maadaama aad tiri warka aan dib u dhigana, yani waa adkaysa laha yani, laakiin wax aad badan aan dowladda kusoo kordhi lahaa oy ka mid tahay qaybta canshuuraha. Waxaan jeclaa lahaa qaybta canshuuraha inaan dowladda kala taliyo. Waxaan jeclaa lahaa waa midda keliya oo horumarka lagu gaari karo, waa midda keliya oo shidaal helnan, shidaal aan helna nooga fiican, waa mid keliya oo dheemana helna nooga fiican. Dhididkeenna oo canshuurta ka dhiibno, dhididkeenna oon waddanka ku dhisanno, waana midda naga dhexay karta Soomaali meel kastoo aan joogno. Marka tan dib inaan ka wada samayno oon barnaamij fiican ka sameyno aad u jeclaa lahaa.
Waayahay, waa ballan, waa dib aad daawan doontaan iyadoo barnaamij documentary ah oo xiiso badan. Qaybihii ugu dambeeya maraynaa. Allah u naxariisto injineerka uu dhintay, ilmo iyo qoys buu ka tagay, ummad Soomaaliyeed uu ka tagay, waa la aasayaa. Fariinta ugu dambeysa ee aad tacsidiisa diri lahayd maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan diro Injineer Yariisow iyo dadkii la socda way dhinteen, Allah u naxariisto. Adduunkaana Ilaahay qofu uuma ninki wixii ugu fiicnaa Nebi Maxamed buu asagana Ilaaha qaatay. Naf geeridan lama moogaanayo. Soomaalida waxaan dhihi lahaa eedaynta dowladda la eedeynayo oo madaxweynahooda ay eedeynayaan iyo maaragtay wax kasta la rabo in lagu saleeyo dowladda, Ilaahay ha laga yaabo, ha la iska ilaaliyo. Midda kale waxaan dhihi lahaa, fartiinaan raba inaan u furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Farmaajo. Waxaa leeyahay nin xil qaad eed qaad. Jaalla madaxweyne, waa ujeedaa dadkaa ka dhalatay, yacni heerkay taagan yihiin. Adkayso, horumarkaagana sii wad, wadanimadana sii wad. Waxaan kulley wadda yar ah waddo weyn kugu rida. Waddadan maanta dowladda lagu dhibaateynayo ay yar tahay, haddaad sii wadid heyweygaan ku dhici doonaa. Midka dowladda kugu xigta oo kalaa sii wadi doonta waddada. Adkayso, Ilaahay idankiisna Allah kula galab galo. Ninkii naga dhintana Allah u naxariisto, kuwii isku samra Allah naga dhigo, kuwii isku midooban Allah naga dhigo kulligeen.
Aad u mahadsan yahay ganacsadaha Soomaaliyeed Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur oo ku nool waddanka New Zealand, islamarkaana ka mid ah ganacsatada Soomaalida kuwa ugu sarsareeya. Waxaan joognaa gurigiisa oo isaga inooga casuumay si uu ugu tacsiyeeyo Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow oo qaraxii gobolka Banaadir xaruntiisa kasoo gaaray ugu geeriyooday dalka Qatar, magaalada Dooxa. Barnaamijka barnaamij kooban ayuu ahaa, waxaa idila socodsiinayey anigoo Sharmaake Abuukar Amiin ah, wuxuuna idinkaga imaanayay stuudiyaha SNTV ee Finland. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa duubaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay.